Tababarkan oo iska kaashanayaan taabagelintiisa Jaamacadda Gaalkacyo iyo hay'adda UNDP ayaa loo qabtay qaar ka mid a ardada wax ka barata jaamacadda taalla gudaha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug. Waxaa ka qayb galay furitaanka tababarka mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo iyo Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ah gudoomiyaha guddiga hogaaminta Habargidir ahna asaasaha jaamacaddan ayaa kulanka ka hadlay, waxayna sheegeen in tababarkan uu muhiimad gaar ugu fadhiya ardada wax ka barata jaamacadda gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Ugu talagalay kobcinta bulshada deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Nasiibna aan u yeelanay inaan qayb ku yeelanno oo Jaamacadda Gaalkacyo ay waqti iyo juhdi gelisay in barnaamijkaas deegaanada looga faa'iideynayo ay ka mid noqoto deegaanada looga faa'iideynayo. Waa barnaamij loogu talagalay kobcinta bulshada, capacity building, weliba meelaha ugu muhiimsano hadda Soomaaliya maanta ay aada ugu jahwareersan tahay waxaa la yidhaahdo federalism, oo qofba uu si u fasirto, weliba sida asaga uu rabo uu u fasirto, in fahamkiisa uu ku dhiso iyo dantiisa uu ku dhiso. Qofka marka bulshada iyo deegaanka ku nool wuxuu u baahan yahay inuu ka helo federalism muxuu yahay iyo muxuu ku saabsan yahay iyo muxuu laga faa'iidayaa, maxaa laga faa'iidayn.
Loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Waxaad mas-uulka ka tihiin wax u baranaysaan waa deegaanka, waa dalka. Inaad aqoonta aada haysaan, aada hesheen iyo midda laydinku kordhinayaba inaad gudbisaan oo dadkii loogu talagalay gaarsiisaan. Hay-adda waan leeyahay lama aadan habaabin, waa la haleeshay dad aqoon-yahana u qalma inay dadkooda wax gaarsiiyaan baad siminaarka u furteen, aqoon iswadaarsiga u furteeno waxay hayaan iyo wixii lagu kordhiyaba waxbay taraysaa baan qabaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug oo tababarkan soo xiray, waxaa halkan uu ka sheegay in faa'iido uu leeyahay ardayda wax ka barta jaamacadda tababarkan maanta ay qaadanayaan. Waxa uuna sheegay in tababarada noocanka lagu soo badin doono gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Fursadaha muuqda oo mas-uuliyaddii iyo volunteerkiiba ay ardayda jaamacaddu si cad uga muuqdaan. Intiina kale waxaan idinka sugaynaa halkaas inaad idinkuna buuxisaan, iyo macallimiintiiba runtii ay nagu garab taagan yihiinoo ay mar walba nagala shaqeeyaan maamulka aan gacanta ku hayno. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa.
Hay-adda UNDP ayaa tababaro kala duwan maalmihii lasoo dhaafay waxay ku qabanaysay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaas oo wax lagu barayo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Shabelle TV, Galmudug.